Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Xuseen Sheekh Qaasin, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa tilmaamay in howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka bilaabeen qaybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Haddii aan nahay degmada Jalalaqsi iyo maamulkeeda iyo ciidamada saraakiisha iyo Hiil Walaal, waaba bilaawniba. Waxaan kormeer ku tagnaa Buurweyn hoosteeda, meela cadowga lagu sheegay, ii sheeg Quracley oo mataqaanaa fiido agtiisa dhulkaasoo dhan aan ku ugaarsanaa. Howlgalka anaga waaba bilawnaba, waxaan sugaynaa gulufkii dagaal oo guud ahaan dalka looga sifay lahay, laakiin anaga waaba wadnaaba heegan.
Xuseen Sheekh Qaasin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo sii warramayay, ayaa tilmaamay in ciidamo maleeshiyaad ah oo dadka deegaanka ah oo ay caawiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay sidoo kale la wareegeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi.
Ciidankaas way jiraan, waa abaabulnay ciidankaas, waa ku guulaysanay. Waa ciidan ka xoreeyey kasoo qaad Afcad agagaarkeeda dhulkaasoo dhan ganacsigii. Waa ciidan oo iskood aan u abaabulnay, iskoodna qorayg u qaatay oo shacabka ka mid ah, annagana aan taakulayno oo la dagaalamo nabaddiidka, wayna ku guulaysteen.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray dhalinyarada ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab, asigoona tilmaamay in tiro dagaalyahanaha oo ka tirsan xarakada ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Jalalaqsi ee ku sugan degmadaasi.
Waxaan ugu baaqaa, waa ilmahayni oo la qalday, waa walaalahayn, waa wiilashayni oo la qalday, si xun wax loogu sheegay. Waxaan ugu baaqaa inay ka soo tagaan rafaadka iyo dhibka ay ku jiraano. Waan soo dhowaynaynaa, nolosha ay ku jiraan mid ka fiicanna waan siinaynaa. Qaranka nimankii berita hoggaami lahay waaye. Waxaan ka codsanaa si dadban iyo si toosan ay ugu soo bixi lahayn inay yimaadiino. Mar haddaanahay maamulkii degmada Jalalaqsi, waxaan ballanqaadinaa gacmo furan inaan ku soo dhowaynayno. Ha ka soo baxaan rafaadka wiilashayn meeshood lagu qalday, uma dulqaadan karno. Way jiraan haddaba, waxaa nala jooga qaar maleesiyaan oo haddana nala jooga oon si wanaagsan uula dhaqanno. Waad maqasheen kuwo kaloo 300 iyo xoogaa ku dhadhow oo iska soo dhiibay Johor oo fahmay dhibaatada ay qabaan iyo midda ummadda lagu hayo iyo beenta loo sheegay. Haddana waan sugaynaa, waan ugu baaqaa, qaarna way nala joogaan inaan hadda TV-ga aan ka sheegana diyaar umihii way badan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi, Xuseen Sheekh Qaasin, wuxuu sheegay in shacabka degmada Jalalaqsi ay la shaqeeyaan maamulka, islamarkaana ay soo sheegaan markay arkaan sida uu hadalka u sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab.
100% shacabka way nala shaqeeyaan. Meel kasta oo nabadiidka ay ka soo dhaqaaqaan, beled iyo baadiyo, isla markii warbixintooda helnaa anigan heegan galnaa, waana ka hor tagnaa. Shacabka aniga aad baa u shaqeeya, shacabka meel kastoo joogaano nabadiidka wayna nala shaqeeyaan si toos ah.
Marka laga soo tago hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Xuseen Sheekh Qaasin, waxaa toddobaadadii aan soo dhaafnay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay howlgallo ka wadeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayadoona deegaanadaasi qaarkood ay ka saareen xarakada Al-Shabaab. Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi oo wax ka weydiinay inay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay iskaga soo baxaan meelaha ay ka qabsadaan Al-Shabaab saacadun kadib ayaa inoogu jawaabay.
Awood oy ugu hor yimaadeen ciidamada ma leh. Markay maqlaana way soo dhaqaaqeen, way sii fagaareeyaan, jaqdays ay sii galaan. Meeshii aan ka soo laabanay haddana dib ay u yimaadiin. Maana awood ay ka hor yimaadiin oo Itaaliya oo ciidanka ay ka hor yimaadiin, kuwa Hiil Walaal iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed midna.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi, Xuseen Sheekh Xasan, wuxuu imaanayaa xilli guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, uu cilaamiyey duulaan ka dhana xarakada Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana maamulka degmada Jalalaqsi ay sheegeen in howlgalka iminka socda ay kaga jawaabayaan warkii madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo goor sii horreysa ka sheegay magaalada Jalalaqsi markuu booqanayay, oo ahayd inay furayaan wadooyinka xiriiriyey Jowhar iyo Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.